Mahadsanidin. Mudane madaxweyne, guddoonka baarlamaanka federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, ku-xigeenka iyo duqa magaalada iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba, maalin wanaagsan. Mudane madaxweyne, munaasabadani waa munaasabadda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Mudane madaxweyne, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeedhayaa Senator Sheekh Xuseen, falyatafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Mudane madaxweyne, munaasabadani maadaama ay tahay munaasabad dastuuriya oo ah furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka, way kooban tahay munaasabadani hadaljeedin ahaan. Sidaa darteed waxaan gudagelaynaa hadaljeedinta guddoonka baarlamaanka, waxaana u yeedhayaa mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow munaasabadda kelimadda hadaljeedinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenada guddoomada labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalab sida, bahda saxaafadda iyo marti sharafka kale. Mudanayaal, ugu horreyn iga guddoona salaan kalgacaltooyo oo aad iyo aad qiimo u leh inaad nagala soo qayb gasheen kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, sida ku cad qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka. Labada gole waxay si siman U wadaagaan fulinta howlaha xeer dejinta dalka oo si faahfaahsan loogu qeexay cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Intii lagu guda jiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad, Aqalka Sare wuxuu yeeshay shan kulan. Afar ka mid ah waxaa si gaara u yeeshay Aqalka Sare, halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay ku idil yihiin qorshayaasha Aqalka Sare iyo howlihii dhammaan Aqalka Sare u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad. Qorshaha howleedka kalfadhiga toddobaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna u igsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. Kow, ka qayb qaadashada dhammaystirka, dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meel gaarka. Laba, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeegga Garsoorka iyo Maxkamaddii Dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan isleeyahay hal erey inaan ku darsadaan rabaa. Ereygaasi wuxuu yahay abwaaniinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax walba way u sheegeen. Dalkeenna 35 sano ayaynu ku jirnaa jahawareer iyo dagaallo. Maxay arrintaas halkay ka socotaa? Waxay ka socotaa abwaan Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay. Waxaan ka soo qaadanayaa afar meelood uu inoo tilmaamay, uu inoo sheegay, uu ku sameeyey hees abwaankaas. Cabdi Gareen baa la yidhaahdaa. Waxay igu wardambaysay isagoo jooga Baydhabo. Wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, inagu dalkeenna ma ogin, ma naqaan, laakiin ajnabi baa yaqaanaa, shisheeye aqaan dalkeennani wuxuu yahay oo inaan inagu ogeyn. Wuxuu inoo sheegayaa barwaaqada iyo khayraadka dalkeenna ku jirta aynaan inagu ogeyn, iyo sida laysugu haysto innagana laysugu keendiraayo si aynaan u degin. Oo kolkaasi waxaa weeye khayraadka inay dad shisheeyihii gurtaan. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku shidisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin inagu ma ogsoonin. Inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo sharcigu adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay, inagu ma ogin wey. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, malayguna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Dal dul iyo hoos Khayraad dingiiga oon weli la daafurin dunidu way ogsoo tahay. Waxaa dagaanka keennaa ereygu kan weeye marka. Waxaa daraanka keenna ah, dagaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saasaa.
Mahadsan mudane guddoomiye. Haddana waxaan u wareejinaa guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Mudane guddoomiye, kusoo dhow hadaljeedinta iyo soo dhoweynta khudbadda furitaanka madaxweynaha. Mahadsanid.
Mahadsanid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha, fanaaniinta iyo howlwadeennada dhammaantooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Muddo dheer oo weli waqtigii looga talagalay ka badan waan kala maqnayn, maanta anigoo nabad ah Ilaahay isku soo kaanceliyey oo maanta maaragtay kalfadhigii tobaad furitaankiisa aan u kulansannahay. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qiimaha le maaragtay xildhibaanada iyo sanataradan u soo camareen golaha maanta. Aad aan ugu faraxsanahay. Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jir ah ugu soo qiib galnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay inaan sii ambaqaadno howlaheennan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahamiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas-uuliyadda weyn iyo shaqada baahadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiibgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono haddii Alla idmo insha Allahu khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Shuruucda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen kalfadhigii lixaad. Goluhu wuxuu ansixiyey toddoba hindis sharciyeed oo muhiim ah. Goluhu waxaa sidoo kale waxaa horyaala afar hindis sharciyeed iyo afar heshiis, kuwaas oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, isla markaana hadda sugaya in laga doodo si loo ansixiyo ama wax ku beddel looga sameeyo. Ajendayaasha hortabinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga toddobaad. Golaha wuxuu hiigsanayaa inuu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah. Naan siin doona xaqiijinta matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka. Dardargelinta doorashada sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona golaha sharci-dejinta baarlamaanka Bariga Afrika si Soomaaliya u hesho matalaad dhab ah laguna xoojiyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Golaha Shacabka wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista, ka doodista, sixitaanka iyo ansixinta, asiga oo si wada jir ah labada aqal ugu doodi doonaan haddii Alla idmo insha Allah. Ansixinta dastuurka ku meel gaarka ah si loo helo dastuur rasmi ah oo dhammaystiran.
Goluhu wuxuu kale ku dadaali doonaa hubinta dardargelinta shuruucda horey loo ansixiyey ee lixdii kalfadhi ee la soo dhaafay, u kuurgalidda dhaqangelinta dastuurka afartii cutub ee horey loo ansixiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, u hambalyeeyo ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, dhiiggooda u daadiyey inay shacabka Soomaaliyeed ka xoreeyaan argagixisada arxanlaawayaasha ah iyo guulihii ay keeneen. Runtii waa ugu hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dalkeennu noqdo muddada maaragtay noo harsan dalkeena oo ammaan wada noqday oo argagixiso ka baqitaan iyo shacabka Soomaaliyeed niyad deganaansho ah inuu ku dhammaysan doono insha Allah inta muddada nooga hartay ka hor in guulahaas la gaaro Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Taasna maaragtay dadaalka ay sameeyeen ciidamadeeni iyo dadweynaha Soomaaliyeed waa isugu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan rabaa dhammaan xubnaha sharafta leh inaan ku booriyo inaynu kalfadhigan toddobaad sii laban laabno shaqadeena si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimka ah, dhammaystirka dhismayaasha hay'adaha sharci dejinta iyo in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha u dhaxeeya sida hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah, taas oo fududaynayso yacni horumarka habsami u socodka howlaha baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah. Gunaanid, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan dhammaan xubnaha sharafta leh ku boorinayaa inaynu kalfadhiga toddobaad sii laban laabno shaqadeena si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimadda ah, dhammaystirka dhismaha hay'adaha dastuuriga ah iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya golayaasha sharci-dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah si aanu dalkeennu u gaaro horumar, barwaaqo iyo dimuqraadiyad loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa dastuurka ah sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga, si uu nooga furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka koowaad, baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo inaan soo gaarnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu baarlamaanka ka dhigo mid lagu xaqiijiyo qorshayaashii dheeraa ee aad u dejiseen baarlamaanka markii la idinsoo doortay iyo kuwii dhowaa ee aad horay u soo xaqiijiseen ama ku xaqiijin doontaan kalfadhiga toddobaad, Ilaahay idankii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa hawsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka Iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabaynayey howlaha adeegga bulsho ee aannu matalaaddeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono ayna muxuu ahaa ay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay'adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor su'aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin intii ay soo joogeen, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogtaynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meheradaha, meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada Oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoraynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaallada ku gala ee ku dhaawacno. Waxaan howlgelinnay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaale rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaan mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku mannaystay, oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu mannaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysannay in la baahiyo tacliinta oo fursado waxbarasho la siiyo ubadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sii siqaynaa inaan gaarsiinno tirada macallimiinta cusub ee dowladda 10,000 oo macallin. Waxaa barbar socda dhismayaasha dugsiyada, macaahidda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan dib u noolayn ku samaynay xarumaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Afar, xasiloonnada siyaasadeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo markii aan talada dalka qabannay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan mudnaanta siino xasiloonida siyaasadeed ee dalka, loona dhaqaaqo in isbeddel mug leh lagu sameeyo qaabdhismeedka siyaasadeed iyo sida lagu imaanayo ama lagu weynayo mansabyada siyaasadeed ee dalka. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aanno badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay, waana midda sababta u ahayd guulaha aan gaarnay inta badan xasiloonnida maanta la haysto. Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geeddi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas'uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta mas'uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiis. Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamullada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan, xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro Waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso. Taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed, asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeye oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hoggaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhagaysannay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aad ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wadahadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonaya doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo kuwa isdiiwaan gelinaya iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socota diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qorraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan ay beri soo noqdaan. Xataa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheegoo dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga ah. Haddii aan isagana wax ka sheego, dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabagelinno oo aan qaadanno.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horrayso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba, midkaan nahayba, meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh hal la fadhiyo. Madaxweynaha tiimkiisaa baxaya, markaas kadib anigu tartiibtaan u baxi doonaa. Aadaad u mahadsantihiin. Xoogaa yar hala fadhiisto, hala fadhiisto.